Cuti socod ee gabayadaadu qayb ka yahay, bal noo sharax isaga laftiisa ee aniga iyo daawadayaasha sida uu ku yimid.
Isaga laftiisu waa gabay jacayl. Hadda waxa weeye
Dhinaca jaceylka u badanta.
Haddii maanta nool yahay jacaylka hala faaleeyo laga Dhamaan maayo.
Aad iyo aad. Waa sax.
Marka laftiisu gabay jacayl weeye, sida ereysa laga dhahan doono. Marka asaga saas inaan ku daynaa fiicnaan leh.
Haye.
Asaga saas Ereyada kala dhex baa.
Ereyadan kala dhex baxeena. Waayahay.
Marka wuxuu ka bilaabanayaa: Caada gabay caligow baryahan waan ka caajis, cilmi kuwaan lahayn baa dilo gooyey ciribtiis, cillad bay u yeeleen murtida, cillad bay u yeeleen murtida lagu cidleeyaay, ceebihii adduunka oo dhan bay hees ka curiyeene, markaasay waxaan curin lahaa celisay laabtay. Waxa aan caleydiiyo murtida u carabaabayo, cishqi iyo jacayl baa ay gala aad u cudud weyne, bal cilaansha caawa oo kalan dhaba caddeeyaa. Waa mid caynka ay tahay qalqigu la cajabayaay, caqli ruux la weeyo dadku waa wada ciseeyaay. Waa midaan cod dheer lahayn oon cayin dariskeeda, waa midaan canaantiyo aqoon hadalla cayn cayna, waa mid caalim sheekhii dhaliyo weli cibaadaysta, waa mid caanagiya lagu habo camalsan weeyaane, waa mid cirirkiiyo lagu matalay cimil daruuraadi. Ha yeeshee inaan caashaqaan cidina moogeen, caafimaad naftayday u tahay cagagubyoonaysa, caynadeeda ruux lalama arag caawa ka horteeda, cindigayga kama go'in inaan wada caweynaa. Cabirkiiyo sinaantiiyo indhaha hoose celintooda, cabirkiiyo sinaantiiyo indhaha hoose celintooda, cuti socodka laafyaha filkeed kuma ciriirshaan, cabaadyaha surkeediiyo kubkaa lagu calaameeyey, cudoonida dhexdooda madaga iyo cagta dhigiddeeda, waa curub ninkii calabsadaa ciil ka korayaay, waa cibaaraday quruxdu layd haddaan dhaba caddeeyaa. Gabay taasuu ahaa.
Tii hore miya mise tan dambe?
Ma isma laha.
Waa labo.
Waa laba keliyihiin.
Waayahay.
Marka saasay keliyihiin labadaas gabay.
Iyadana ammaanteeda iyo waxaa wadata. Waayahay. Abwaaninta, abwaanku waa baraarujiye, wuxuu mudan yahay in la dhegeysto lana dhiirigeliyo isaga laftiisa.
Si fiican.
Ma isleedahay doorkii abwaaniinta dhinaca bulshada ama dowladda hadday ahaato ama cid kastaba ha ahaatee waa la xaqiray isaga laftiisa?
Doorka abwaaninta
Lama dhegeysto sidii hore.
Waa la xaqiray toos uma dhihi karno kow dheh, laakiin sidii hore loo dhegeysan jiray waagi hore looma dhegeysto.
Waayahay.
Dad dhegeysta waa jiraan, dadaan dhegeysana waa jiraan, laakiin intaan dhegeysan baa badan.
Maxaa sababa isleedahay markaa?
In la dhegeysan waayo, dee waxay sheegayaan baa la fahmayna dii la rabo waxyiga jira. Waxaa laga yaabaa inay ku hadlayaan luqadii hore laga tegayo, af Soomaaligiisa dhabta ahaa iyo asalka ahaa inay ku hadlayaan, dadkaana ay ka gedisteen baa laga yaabaa.
Aad iyo aad.
Marka inta badan sugaanta dadka caadiga marka la fiirsho, hadda hal gabay marka la fiirsho, dadku ereyhiis fahmin baa ka buuxa. Hal gabay haddii lasoo qabto kale, haddii hal abwaan gabay mariyo, hadduu macnaha hal gabay abwaan mariyo, eryahan la fahmi baa ka buuxa oo lama wada fahmi karo, waayo luqadii hore asalka ahayd iyo dhaqankii iyo waxaas ku salaynaya. Marka taasaa keenaysa xogaa in qofka hadduu fahmi waayo waxaana dee.
Ma jirtaa ereyo aada leedahay oo fanaaniin aada u dhiibtay oo hees laga sameeyey, mise adiga keliya kuu gaar yahay?
Waa jiraan.
Haye.
Waa jiraan, dhaantooyin iyo heesunta waa isku jiraan.
Maxaa kamid a markaa?
Waxaa kamid ah hees jacaylaa kamid ah, oo markaa waxaa qaaday la Cabdaan Siciro. Hees jacayl wey. Marka waxay ku bilaabanaysaa: kalgacayl mug weyn baa maskaxdayda degayoo maankayga rogayoo mahadsanaan i badayoo mashquul igu dhex tuura ka xiriirsan meel dheer. Annataan mahanayaa midabkeedu waa luul maarin weeye, biliclo muuq iyo itaaliya mansab ebc oo maclimad aqoon badan, murugada jacaylkii iga mayr dhibaatada oo dhul lagu mushaaxiye xeebaha nasiib, wax noocaasaa kamid ah.
Adiga jaceylka.
Ya.
Adiga jaceylka.
Murugada jacaylkii iga mayr dhibaatada oo dhul lagu mushaaxiye waxaas.
Ereyadaada ama gabayada aada curiso jeceyl ay u badan yihiin, marka misleenaha abwaanka dhinaca jaceylka uu nugul yahay?
Waayo jacaylkii wadani waa isku wadnaa, laakiin xoogaa Jacaylka xaggiisa u badan
Aad iyo aad. Waa u badan tahay. Waayahay. Jaceylka laftiisa se isku tihiin abwaane? Nin dhalinyarana waa tahay. Ereyadaada ama waxyaabaha aada curisan jeceyl ay u badan yihiin. Dhinaca jaceylka se isku tihiin?
Jacaylka dirsi baana iska soo agtoosnaaw.
Aad iyo aad, abwaankii jaceylka kalama fogo runtii.
Kalama fogi.
Waayahay. Maadaama jaceylkii dhankaas aan u badanay, dhinaca dowladnimada iyo wacyigelinta bulshada ayaan fiirinaynaa. Waxaa noo soo socda gobol yidhaahdo Dowladnimo. Abwaanka ereyadiisana dabcan waa wada dhegeysan doonaa ama waa daawan doonaa. Laakiin waxaan rabaa abwaano, adduunka intaad joogtay, ama miyiga ha ahaato ama magaalada ha ahaato, maxaa kugu yaab badnaa?
Maxaa kugu yaab badnaa? Waa su-aal adag.
Aad iyo aad, wixii kugu yaab badnaa hal iyo laba noo sheeg.
Waxa igu yaab badan.
Adduunka la yaab lagama waayo.
Ma yaabkii iska batay hadda ma kala aqaanba yaab. Yaabka inta faraha ka batay yaa mid roon iyo mid xun la garanay.
Aad iyo aad.
Marka wixii igu yaab badnaa haddaad i weydiisay, taas ma garanayo.
Si lagaaga daaweeyo xanuunada maqaarka sida haaraha wejiga, nabraha wejiga ama finanka ka soo baxa, cambaarta iyo timadaadashada, iyadoo loo adeegsanayo qalab casri ah, waxaa kuu diyaara dhakhtar khabiir ku ah daweynta cuduradaas. Horey u gaar Samakaal Hosbitaal oo ku yaala degmada Hodan. Wixii faahfaahinaha lambarka shaashada kaaga muuqda.